Macnaheedu waxaa weeye meel kasta oo Gaaris ka tirsan oo dhib ka dhaco waa dhulkaanagii, sida oo dhaqsi fudud baan ku tegaynaa. Gaaris xuduudna ma kala laha, seerana ma kala lihin, dhulna ma kala lihin. Marka isku beel baan nahay, isku cid baan nahay, isku dan baan nahay. Dhibka ku dhaco reer Madoogash waa dhib ku dhaco Gaaris County oo dhan. Taasaa maanta muujinaysay inay Gaarisa County madaxdeedii oo dhan intay imaadeen. Inta kale maalin hadda in dana kale ku maqan oo mashquulsan, diiddo kale ma jirto. Waxaan rabaa inaan nii sheego inay dadka annaga ay daaqi karaan meel kasta oo Kenya daaqli bay daaqi karaan. Ha ahaato Isiolo, ha ahaato Soomaaliya, ha ahaato Etoobiya, daaqa wuu furan yahay, meel kasta waa la daaqi karaa. Cid ina dhihi kara xuduudkiinaa gudubteenna ma laha. Kuwa mas-uuliyiinta ay ku andacoonayeen ee yani dad xuduud ku soo gudbeenna waa nasiib darra. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa waxay ku dhaqmaan. Waan ognahay siyaasaddan lagu laynaya dadka. Dad siyaasiyiin baa ka dambeeya oo qaarkooda ay ku jiraan baarlamaanka sare ku jiraan Kenya ka dambeeyaan, waan ognahay. Dowladda Kenyana waxaan rabnaa tillaabo deg deg inay ka qaaddo ay qabato dadka oo gudaha lagu tuuro. Maxaa yeele dhiig baa daatay. Hadda waxaan maqlay ilaa 26 qof uu sii maraa dadka dhintay, ilaa 23na waa dhaawac. Dhibkaasoo dhan waxaa ka dambeeya dad siyaasiyiin ah oo dadka isku dilaya oo siyaasadda markay soo galeen ku soo galeen cidda la yidhahda Coolyaan ay ka rari doonaan dhulkan Boland ka rari doonaan ayaa ka dambeeyaan. Waan ognahay magacyahooda, dowladdana way og tahay. Kilibyahoodii oo codkooda ay ku hadleenna waa la hayaa. Dowladda waxaan dadkaa tillaabo ka qaada, sharciga hala muujiyo, gudaha hala dhigo. Women repta Isiolo, ninka ka soo galay Isiolo South, waa in gudaha la dhigaa laguna qabtaa waxyaale ay ku hadleen iyo dhibka dadkaa gaaro, waa in gudaha la dhigaa. Suurtagal maaha county Gaarisa haddaan nahay inaan mar kasta tacsi u maanno, mar kasta aan u maanno dhaawac inaan qaadno, mar kasta meyd baan soo doonno aan dhahno. Waxa wax socon maaha, ma dhici karto, warkaa ma socon karo. Haddii nabad la waayo, nabad dowladda ay keeni wayso, nabad saan ku doonayna dadka annaga waan raadinayna, annagaa raadinayna, mas-uuliyiinta waan raadinaynaa. Wixii la iska reebi lahaa Boolandna waan kasaynaa. Boolandna waan ognay shir lagu dhigo meesha nabad inaan laga helaynin. Ilaa 1963 waa shirar dhacayeen, wax nabadoo laga helana ma laha. Nabad ee Booland iyo ballan ka bixi karta ma jirto, waan ogna. Diintooda waan naqaanaa, waxay ka cabsanayaan waan kasaynaa. Hadday nabad ilaalin waayaan, haddee si la iska reebi lahaa waan naqaanaa. Waa mahadsantiin.